Mushkiladun iyo dhibaatadun jarta ada oo xabsi ka jarta beledkun 10 kilomitirna inta lan baha korn, 10 kilomitirna inta lin baho korn, dadki isla roogi inay isdhibsadaan, lisla roogi waayo ba nasiib darre eh. Maslaxada geeka wali ka jarte ini la era war inta unu roogna intan ku badan ma roogi korno, 20 sane xabsigun ka jarna, inta un ku baxaana go'aan a lisla qaadada. Runtii wali ka faraxsanaa koyowka una koyni wala una unkoynina wali waahaa ini unu dalka wali yaalla daruufta jarta sida lii nooliyo wali noo dambooyi telefoon baa jaray wal inis warramahaya hatana lis weji araga, lis dhuguusada, dhulkii laha araga, deegaankii laha araga, dadkii balle lis xiisay lis araga, lis warsada ya ankoyni dareerka muhiimaddiis kaasu. Intaas ku dib wali kale ankoynay saddi arrimood oo muhiim ah, deegaankana muhiim ah, gobolka Bakoolna muhiim ah. Kooyowkenba ijaabada ka jartee miililaseeda mashruucooba la furay, kooba la dhagax dhikey, dadkaba salaamaase ko kaasu kaasaan koyni. Kan lamaad wali waahaa ini lamaadun geey muddadii una maqnayni muddo hal sana ah wali jaray walaago yar oo khilaaf siyaasadeed iyo dhaqanba ah oo lamaadun geebo ku jari degmada Xudur. Ini unuuna taas meeli inka dambeyti wafdiha dirni, akhyaaraha dirni, nibadaha dirni, walhelii wal fiyoowaadi, hatana hanagati, hatana markale ha dirni, hatana dareerta madun koy wali nagaley ama madagin liin baahanyi in is jeytaan. Dareerka lamaado un onkoynina kaaso ani ii wafdigun ballaaranba ini meelun nebad iyo walaaltinimo iyo wada noolaashadii geeraadba laka noolaayo laka noolaada sidiyeeba meela bulshada hooba madooba khilaafba saameey wali saameeyaase nolola saameeyaas, wali saameeyaase amnigaa saameeyaas, wali saameeyaase horumarkaa saameeyaas, wali dhibaato ka sheenaase oo unfududaadaase ini ka faa'iidaysadaan dadka cadowka ee inta mooradun dad haka oodi yaa ku faa'iidaysadee. Bini aadangu dadkun isin aragaasan duurka jaraan wali abuuray oo iyooba dhaqanshooba ka bilaawaday lankoo lankoo walaalshay e ka dhirifilay miilanbah wal sabare waayo, wal tanaasuli waayo, shabaab saka abuurmi lankoo lankoo walaalshay in sabare waayo lay bahi. Marka weli ka faa'iidaysaday sabar la'aanta iyo wada jarka shabaabka ku faa'iidaysadee, weli ku faa'iidaysadee hooloogi dareeraayo faylahaaya an dareeraanna midnimaba hoola waayo horumarna mal helow. Intaas ku dib wali fadaane hooba Ilaahay era wakti fayle isla qaadadaana, guud haana isla warsadaana, gooni haana isla warsadaana, si gaargaar ahna inis aragaana. Mushkiladun iyo dhibaatadun jarta ada oo xabsi ka jarta beledkun 10 kilomitirna inta lan baha korn, 10 kilomitirna inta lin baho korn, dadki isla roogi inay isdhibsadaan lisla roogi waayo ba nasiib darre eh. Maslaxada geeka wali ka jarte ini la era war inta unu roogna intan ku badan ma roogi korno, 20 sane xabsigun ka jarna, inta un ku baxaana go'aan a lisla qaadada iyo sharafta ka jarta midnimadaas iyo wadajirkaasaana horumar laka deeree. Intaas ku dib runtii beledkun beled faylahaay, beled nabadeedahaay, magaaladii shaleediyo Xudur ah ma deganayn, magaalooyinka kale oo shabaabka haysadayaa la deganaay. Tiyeeglow dadkaa ku qaxaya degan, dadkii Rabdhuure ku kooya degan, dadkii hor deganaaya degan. Wali la fadaayay horumarkii iyo wanaaggii iyo wadajarkii iyo walaaltinimadii la iskala jari sidii haatoo la fadaayay. Madun lan kasta hooba la warsado usu dhiblay qabee lan bini aadan sidiisba adduunye ma dhammaadaas. Cadaaladda la kiin sheegowna lamba sida usu fadow wal ogaaday cadaalad hooba ada dheegda lanka dadka Soomaalida cadaaladda wala inkasaayana lanka sida usu fadow hooba waayo cadaalad ma jarta.
Marka cadaaladdaa dabaq dabaqee iskor saaranta, cadaalad iyo amni Ilaahayna siiyo. Runtii eed iyo eeda sinka faraxsana dareerka una nkoyni kaasu nabada nkoyni, siin la warsanoo nkoyni, tallanoo nkoyni, walaagi inta meelo una roogna hor inka dareernoo nkoyni, si meelaha tanin roogda meel kufayla inseenoo nkoyni. Eedi eeda sinka mahadnagee. Insha Allahu tacaalaa, si isu sheegay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada lamaadaba sheegeen, si guudna isla warsadaana, si gooni gooni ahna isla warsadaana, waana weli jeelna inta ku tabna is oo galanyo is haysataan, maslaxadiin iyo horumarkiin ku taladaasaan, cadowkin ku taladaasaan, sidii hor inka dareeri lahayteen ku taladaasaan, qalbigiin inisfiyaawiyo yaa fadaana inta ku tabna. Dowladnimada Soomaaliya geeka meele iyo roogda wala dhikay oo dhibaatadun ka reebi qabiilow. Qabiil wal ogaaday ma dhammaadow, kora ku bilaabadee basalu dareereelay, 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 dareere si dareere lama bahooda ka dhammaadee. Kan inaade kana bahdi oo hebelaysayow, kana bahdi hebelaysayo ka dhammaadee, dogoo dadkoo dhalilay ka dhammaadaan, doggiina nooliyo weliba in dhiman. Qabiil dhammaadsi meelaasa nagadi. Wali kale la ogaaday sifeyle waaye aragnimo linka iya wal horumar ee usuleeyena wal waaye qabiil. Litacaarifu haado la iska aqoonsado, riima ina la ero, beledkaasa degena la ero, beerta intee uley la rooga maahane, hooba qabiiley laka xisaabtamoo la ero oo hatalay dadkii oo meel ada kasaasi mee meel kale ada ankasaane hoos alla ka bara walka habsaamee dowladnimona ma eh. Qabiilka madun mayla ka dhaxali laan shabaab ku kooye, 10 sane shabaab jari, dadaha dhammaay kooyi, hoob usu kooyi mal daari koro, reer hebelba waa idi hebelowba ka degay ay la hadala koro. Hooba linseeda wali lee mayla ku fada lankun shabaaba jaray, hooba usu kooyi hebelowsayba mar hore kooyeena unu ninjeede mal daarowle laka eree. Usuuna wali inkooya ina kan usu ka degi dilo ya inkooyi. Wal dhaafay lama geelay roogay kii hal dhaafoy lahaye dilay nagaday hatan. Qabiilka horta taasaa laku dhaxali. May kale laku dhaxali? Laa len dile, maaga in dile, dulmi in dile, rooray idiisaa seeday, qabiilkiiba reedku maray, waa walla guntaniyaa qoryo la haboobay, wali la erey mal dilow, mal daarow, mal xukumow. Masiibada qabiilka usuleeyo. Wali qabne inta caasimadu, caasimadii wali ahaa gobolkii Bakoolu. Gobolkii Bakool sidi degme xor eh, lamana wal haysada, shan degmuu. Caasimadii laha kihiridaayey, madaxdii roogday, gobolkii laka xukumaayey, laniska kooyaayey, degmooyinka kale laku kooyaa, shiratee laka qobadaa, cadaalad laku fadaa, dowladnimo laku fadaa, lakadayda la fadaayo, dadka kadaydaan fadaayano, ciidan cadaalad e, daacad e, dadka lanka gardarona qobadaayan, lanka garlena dhiyaayan, lanki maxkamad le maxkamad saaraayan, lankii oo buliis iyo saldhig nidaamshay maryow maryow la helo, nidaamkaas laka shaqeeyo, degmooyinka kalena kadaydaan la fadaayo. Hoob iyaba meelilay roogdo madoobo walba in isbedelaana, sidii ley la roogo reer hebelkii ley xaafadda hayley laka jara, horumar ma jaraw. Dowladnimadana iyo sharcigana dadka hayley fuliye maada lan Xamar jara ma kii fuliyow, lan Baydhabo rooga ma fuliyow, lan Weejid rooga ma fuliyow, lanka inta roogo fuliye la kufadee. Taliyaha saldhigga usu la kufadee, gobeertooraha usu la kufadee, guddoomiyaha degmada la kufadee. Hooba dowladnimo lindabaqna oo meelila roogo diblay linagaday wal intana mal moodow inta may laka rooga. Marka inta wali laka rooge, Ilaahayaa laka rooge, Ilaahayaa sinka ammaansaday, waa wal sinka makanayay roogowka hata la roogo laka dhaqanya, wali laka rooge nimankun deriska e oo roogo laka rooga ma Hooba hiraabta bahaan nimankiya kooyay lan roogow maleh abidkeen wel nii la roogey may lankun dal ii dadbaleya nii la roogey niskalkaana roogey ma adduunyadiis waata dowlad kaleedba waa dadkun roogin ma eh, Soomaalina ma eh. Askar suubsato, askartaa iska talato, ada naftirkaa madagaa kor un qaado, xabiibkaa iyo xaasidkaa shal ogaato, dalkaa xoraysato, iska talato la fadee maahane. Ooba jugjug meelayli roogley lahaado, haanlay la fiirsado, mado bahaana bahaana la ro asal madoorsho la nagado wala qabiilka hata cilada ana ka sheegaayo dowladnimadii jahadee ban. Marka akhyaaraysin kabadiyay dooga salaamantiin sharafanin eto una siin koyna sida ana hor in sheegi dadka isku duruuf ma e, isku dan ma e, isku belede iskorsaanaa jaraan. Sida ana in sheegi qaanadasha iyo kashal jaraan, oday dhaqameedaa jara, lan walba sii iyo si guudna inis aragaana, si gaargaar ahna inis aragaana. Wala Ilaahay ka rajeeyaane ini unu meelo unu injeedna hiigsiga annaga ee sidii usu gobernatooraha sheegaayey magaalada Xudur ama gobolka Bakool 10-ka sane hataha dareerta seenagadaa doonto saa lahaadey inta lay roogane mee walaagi unu sheegi jarni layla sheegey mise walku gudubi doono ilbaxnimo iyo horumara la heli doono ini laku fikiroo la fadee qorsho dowladeed oo horumar laka Deerow laku fikiroo la fadee. Laakiin hoob una ku fikirna jifi hoose iyo jifi hoose layla rooga meelba mel Deerow. Marka eed iyo eedan mahadsantiin, insha Allahu tacaalaa wali rajeeyey ini nabad iyo barwaaqo iyo horumar qalbigaana fayla Ilaahay nin weela, wala kale noo dhimana Ilaahay nin dhammaatira, dadkana Ilaahay uursho inis fiyaaweeyo insha Allahu.